Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diri oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa soo dhoweeyey mooshin ay 33 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ka keeneen xeerka mideynta cashuuraha Somaliland ee xeer lambar 23. Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diriye waxa uu sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay dib eegis ku sameeyeen xeerka mideynta cashuuraha Somaliland xeer lambar 23.
Dhammaan bulshada reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta oo bishu tahay 27-kii bishii Juun, waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa bogaadin golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo dhoweynayaa mooshinkaas saaka la keenay golaha ay ku saxeexnaayeen 33-ka xildhibaan ee maanta la hor keenay golaha baarlamaanka Somaliland, oo uu hormuudka ka ahaa xildhibaan Jamaal Cali Aadan. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waanu soo dhoweyneynaa haddaanu nahay bulshada ku dhaqan goboladan bari ee Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Burco. Anigoo afkoodii ku hadlaya, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu taageersannahay in dib u eegis iyo waxkabedda lagu sameeyo xeer lamber 23 oo ka hadlaya qeybtiisa midaynta cashuuraha iyo kababka dowladaha hoose ay dowladda dhexe ka hesho. Mooshinkaa laga keenay arrinkaa in dib loogu eegaayo xeer lamber 23 aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu ku bogaadinaynaa xildhibaanada keenay mooshinkaa. Inta kale xildhibaanada 82-ka xildhibaan ee kale golahaba waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay si mugyo miisaan la weegaan oo insha Allahu bismillaahi kariim lagu saleeyo sifa cadaalad iyo sinaan iyo wax wada lahaansho iyo wax wada qaybsi ah oo aan sadbuursiina ka muuqan dhinacnaba. Annagu haddaanu nahay kolley reer Burco, golaha deegaanka iyo gobol ahaanba Togdheer, dadka ugu qaylada dheer la baanu nahay ee arrimaha xeerkaa aad iyo aad wax uga tirsanayey. Annagu wax dheeraada dooni mayno, laakiin wixii aanu xaq u lahay inu baanu doonaynaa. Gobol wal iyo degmo walo Somaliland ku taalana wixii ay xaq u lahayd inay hesho ayaanu annagu taageersannahay. Annaguna wixii aanu xaq u lahay inaanu helno ayaanu taageersannahay. Cidna inaanu wax ka badsano annagu ma doonayno, cidina inay wax naga badsato ma doonayno. Marka aad iyo aad ka xildhibaan ahaan anigu aad baan u bogaadinayaa xildhibaanadaa dhiiraday ee arrinkaa la sugayey muddo sanadaba la naawilayey maanta keenay golaha. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Shirguddoonka golaha wakiiladana aad baan ugu bogaadinaya inay ka qabtaan mooshinka. Idanka Ilaahay waanu ansaxayaa, doodna golu waa ka yeelan doonaa. Wax ka beddelkaa ku salaysan cadaalad ayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan idinka sugayaa.
Jaamac Saleebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.